Waa ku salaamay. Annaga waxaa naga maqan doonta ku magac raaban Team Sayid Cali. Waxaa saaran 19 dhalinyaro Soomaaliya. Dhalinyaradaas waxay ka kala tageen gobollada Soomaaliya. Aniga wiilka iga maqan khaas ahaan wuxuu ka tegey Garoowe. Wiilkayga Garoowe waxaa ka kaxeeya nin la yidhahda Mustaf Maxamed Aadan oo magaciisa afgarashada la yidhahda Qaasim. Dhalinyaradaasi waxay ka baxeen Algeria meesha la yidhaahdo 24-kii bishii, 22-kii bishii afraad. Waxaan codsanaynaa, Ajiibow, in naloo kaco, carruurtiina lala raadsho dadkana dhibaateeyey oo uu ku jiro Yuusuf Jeego oo ka aad Algeria u fadhiya dadka Soomaaliyeed, intaasoo qof oona dhibaateeyey intii aan halkaa kasoo sheegay, in dabagal naloo ku sameeyo, naloo soo qoqobto, ubadkayga ay meel noogu sheegaan. Habareerow macaano, wallaahi bilaah, aniga hadal intaa dheer ma sii wadi karo. Ajiibow, waxaan codsanayaa in maxay tahay naloo kaco, ay dadka islaamka noo kacaan, dowladda Ingiriiska, dowladda maxaa weeyaan Talyaaniga, dowlad. Waxaana lala soo xiriiri karnaa WhatsAppkaasna waa leenahay. Waxaan leenahay TikTok aan dadkayga ka baadi doona. Dad waxaan nahay maanta qarsoon ma nihin, meelo badan baa nala ka daawanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaasheena sharafta leh. Halkaad naga daawanaysaan waa Somali Direct TV iyo anigoo Cajiib ah oo dhammaantiina aad naga daawanaysaan. Iyo guud ahaan wuxuu niiga imaanayaa barnaamijkan oo aada u qiimo badan stuudiyaheena koowaad ee ku yaala dalkaasi Maraykanka. Waxaan nii soo gudbin doonaa barnaamijyo dhacdooyin xaqiiq ah oo murugo aada u fara badan leh oo muddo aan baaraynay oon ku daba jirnay, islamarkaasina waxaa maqan inta badan aan dhigihiinana soo gaara dhalinyaro aada u fara badan oo dhibaato ay kasoo gaartay arrimaha tahriibka. In badan Soomaalida arrimahani wax badan kama oga, balse waxaa jira arrimo aada u soo laalaabta oo islamar ahaantaasi aad yaabi doontaan markaad gudaha u gashaan ama aad maqashaan. Waxaa jira dad badan oo dhibanayaal ah oo waarid ah iyo weliba kuwa dhibka laftirkooda uu soo gaaray oo ayaga laftirkooda dad lasoo dhibaateeya. Waraysiya culayska waxaan saari doonaa oon ku horeyn doonaa dadka ilmaha ay ka maqan yihiin, islamarkaasina ilmahooda meeshii ugu wardambeysay iyo cidda ay ku tuhmayaan iyo inta ilmaha ka maqnaayeen, baadigoobkii, dhibaatooyinkii la soo darsay iyo waxa ay la kulmeen. Barnaamijkeenna waxaan ugu magacdaraynaa dhibanaha tahriibka oo ah qofkii waaridkii iyo dadkii walaalaha ahaa ee dadka ay ka maqnaayeen, taasi oo aan ku raadinayno annagoo ku bilaabayna optionkeena koowaad aan qaadanay oo ah 21 doomood oo doonta ugu yar ay tahay 8 qof. Doomaha qaar ayaa gaaraya ilaa iyo 23 qof ilaa iyo gaaraya. 21-kaas doomood ayaan ku bilaabaynaa marka ugu horeysa, balse doonta ugu horeysa ee caawa wareysigeena aan kusoo qaadanayno waxaa la yidhaahdaa doontii Sid Cali. Doon kasta waxay leedahay hogaamiye, hogaamiyahaasi ayaan ugu magac darnay, sida doonta ay dadka u yaqaanaanna waa tabinkaasi. Marka waxaan rabaa inaad la socotaan wareysiyadani. Qofka caawa martida inoo ah waa hooyo Farxiyo Nuur Aadan oo islamarkaasi ku sugan khaasatan Puntland, Garowe ayay si toosa qadka uga soo geli doontaa, iyadoo ubadkeeda uu ka maqan yahay muddo hadda laga joogo hal sano, taasi oo weliba arrimo ay xaqiiqooyin ah ay kaga hadli doonto, iyadoo aaminsan in ubadkeedii uu weli nool yahay, islamar ahaantaana ilaa iyo haddana ay aaminsan tahay, taasi oo cadeyman iyo baaritaano ay samaysay ay wax badan ku ifin doonto. Arrintaasina aad ka ogaan doontaan barnaamijka iyo waraysiga, annagoo ku waraysan doono guud ahaan doontan oo 29 qoys ka kooban ama 19 qof ka kooban, oo weliba qoysaskooda islamarkaasi aan qof qof u wareysan doono dadka ehelka iyo walaalaha ah. Marka ugu horreyn hooyo Farxiya ayaa qadka ku jirta caawa barnaamijka insha Allah. Waa tahay, su-aasha ugu horeysa waxay tahay, hooyo Farxiya, halkee ayuu ubadkaaga safarka ka bilaabay? Sideesu kaaga tegay cunugaaga markii kugu horreysay?
Waa ku salaamay. Annaga waxaa naga maqan doonta ku magac raaban Team Sayid Cali. Waxaa saaran 19 dhalinyaro Soomaaliya. Dhalinyaradaas waxay ka kala tageen gobollada Soomaaliya. Aniga wiilka iga maqan khaas ahaan wuxuu ka tegey Garoowe. Wiilkayga Garoowe waxaa ka kaxeeya nin la yidhahda Mustaf Maxamed Aadan oo magaciisa afgarashada la yidhahda Qaasim. Dhalinyaradaasi waxay ka baxeen Algeria meesha la yidhaahdo 24-kii bishii, 22-kii bishii afraad 2025-ta, habeen goor 3 saac iyo baraa noogu dambeysay warkooda, iyagoo yidhi waa baxaynaa, baddaan aadaynaa, markaan badda tagnana waa idinla soo hadlaynaa. Carruurta iyadii saacaddaas wax ka dambeeya akhbaara oo aanu ka helnay nolol iyo geeri midna ma jidho, Cajiibow. Annaga waraysi badan baan samaynay, waraysi badan iyo baadidoon badan baan samaynay. Annaga nimankii carruurtayada raacay, nin la yidhahdo Sayid Cali oo isaga dhigaya inuu yahay team leader, kadibna ay noo caddaatay Sayid Cali inuu yahay nin mukhallis ah, baa wuxuu yimi markay carruurtii naga maqnaayeen 40 cisho. Waxaa lagu arkay saxaraha Algeria. Markii la waraystay wuxuu yidhi annagoo saarnayn badda 28 cisho, kadibna nala kasoo Algeria wadana 10 qof oo meyda, dadkii waxay ku dhammaadeen badda. Faahfaahin dheeraada nama siin, si fiican noolama xiriirin, nalama hadlayn. Hal habeen oo lasoo khasbay baa annaga intaa noo sheegay ninkaas. Ugu dambeyn annaga kuma aanaan qancin warkii Sayid Cali. Sayid Cali warkiisi kuma aanaan qancin. Haddaan Sayid Cali muxuu yahay oo Sayid Cali aanu raaraadinay, Sayid Cali waxaa naloo sheegay nin mukhalisa inuu yahay, Algeria ka laandheerayn jiray, carruurta iyadu ugu xirnaayeen, Xoosh ugu xirnaayeen, isaguna bannaanka marmari jiray. Adiga waraysi badan gadaashiis waxaa noo caddaatay carruurteeda bad inaan la saarin. Annaga waxaa jiray laba nin oo na waraystay, nin la yidhaahdo Daahir Cali iyo nin la yidhaahdo Jamaal Maxamed oo ka shaqeeya General Four.
Yaa idin wareystay? Yaa idin wareystay? Halkaas iigu celi.
Waxaana waraystay laba nin oo nin la yidhaahdo Daahir Calasow oo TikToker ah, Daahir Calasow, nin caana weeyaan. Haa, iyo nin la yidhaahdo Jamaal Maxamed oo ka shaqeeya General Four.
Okay, Jamaal oo u shaqeeya Channel 4 oo dalka Ingiriiska ku nool, waryaha.
Dalka Ingiriiska, haa, wariyaha dalka Ingiriiska ku nool, wariyaha weyn waaye.
Waa gartay.
Labadaa nin baana waraystay annaga. Daahir Calasow wuxuu noo sheegay ninka la yidhaahdo Qaasin lacag badan bangiga inuu u taal, uuna noo soo laaban doono 7 beri ka bacdi waraysiga iyaga usoo laaban doono. Daahir Calasow weli sidii buu nooga maqan yahay. Inay wada hadal yeesheen Daahir Calasow iyo Qaasin waana soo gaadhay, lacagana u qaatay. Sidoo kale Jamaal ninka la yidhaahdo, annaga saan u sugaynay inuu wax noo soo qabto, annaga wuxuu noo soo geliyey linki annaga hadalkayagii ah oo uu qariyey Qaasin wejigiisa. Dabagal dheeraada Markaan samaynay.
Qaasim waa kuma? Adoo mahadsan. Qaasim waa kuma?
Qaasim waa Maxamed Mustaf Aadan waaye, ninka Ingiriiska ku nooloo waxa weeyaan mukhaliska weyn wey oo Ingiriiska ku nool isagana.
Asagana Ingiriiskuuba ku nool yahay isagoo muqallasa oo
Ingiriisku ku nool yahay isagoo mukhalis oo ay ku maqan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo 100 ka badan.
Waa gartay.
Oo annaga ka mid yihiin tiimkayaga, tiim Sayid Cali, 19-ka qof ka kooban. Ninka la yidhaahdo Jamaal wuxuu soo daayey kanaalka, wuxuu ka soo daayey fiidiyowgii oo uu qariyey wejiga Mustaf Maxamed Aadan. Ninka magacyo badan buu leeyahay, sorry, magacyadiis way see kay dhex gelayaan, la yidhaahdo Qaasimku magac dheer oo la yidhaahdo looga yaqaano Ingiriiska Maxamed Mustaf Aadan miyaa mise Maxamed Mustaf Nuur habarir.
Waa tahay, Maxamed Mustaf Nuur.
Ninka magacyo badan buu leeyahay, sorry. Mustaf Maxamed Nuur, sax, ninkaa weeyaan. Ninkaas ninka la yidhaha Jamaal wejigiisa wuu qariyey, annagana wuuna soo daayey. Dabcan waraysiyo dheeraada markaan samaynay, isagana waxaana soo gaartay lacag inay nala ku qaatay, annaga aan waxba naloo qaban, annagoo dhibanayaala, ubadkayagii maqan yihiin. Markaan soo laabto, ninka la yidhahdo Sayid Cali nin baa la socday, Yaasiin la yidhaahdo. Markay carruurtii maqnaayeen 5 bilood iyo 15 cisho, waxay keeneen doon ay leeyihiin waa annagii, ay saaran yihiin doontaa laba nin. Doontaa gadaal baa loogu laabtay. Markii la raadshay doontaas, waxay noqotay doon ay wateen dad ajnabiya, aqoonsiyadooda jeebka ku wata. Warkaa nimankaa halkaa been bay ka sheegeen.
Waa tahay. Ninkan aad leedahay Yaasiin iyo Sayid Cali iyo ninkan aad leedahay Qaasim, xaggee ku nool yihiin ayagana?
Waxay ku nool yihiin Ostari, meesha la yidhahdo Talyaaniga iyo Ingiriiska.
Waa gartay.
Halkaasi ku nool yihiin.
Waa tahay. Marna ma la xiriirteen waddamadan ay ku nool yihiin, ila maadaama waddamo Yurub oo sharci ka jiray ay tahay, ama wax xiriir ah ma la samayseen dhinacaasi, ma samayseen, ma isku daydeen?
Waraysi waxaa jirta la waraystay nimankaas.
Waraysigaas waxaa daawanayay markii ay warramayeen dhowr iyo 10,000 oo qof. Warkooda been buu ahaa, been buu u dhacayay. Inkiraad iyo cay iyo waxay la taagnaa handadaad iyo hanjabaad TikToka iyaga nacaayaan. Waxaa jirta Sayid Cali sawirro kala duwan oo cadiya oo uu noo soo geliyo maalin walba, annaga khadka noo soo geliyo, uu noo soo diro, uu isagoo noogu sheekeeyey moobeeladii waa nala ka qaado, moobeel ma aanu haysano. Markaan nidhi sawiradii iyo xiriirkii carruurta na tus, wuxuu yidhi moobeeladayadii waa la qaaday, wax moobeel aan haysano ma lahan annaga. Haddana wuxuu soo gelinayaa carruurta sawiradoodii oo meel ugu xiraysan.
Xagee buu ka keenay sawiradan iyo Fiidiyoyadan marka aad leedahay, aad is leedahay?
Wuu soo gelinaya. Moobeelkiisibuu haystaa, uu been ka sheegay oo na yidhi moobeelka waa layga qaaday. Isagaa haysta sawirada, isagaa haysta oo isku caddaynaya inuu hayo sawiradii, moobeelka haysto.
Waa gartay. Marka idinka Maadaama ilmaha idinka maqan yihiin, nolol geeri idin haynin, marna ma la xiriirteen dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo kale?
Carruurtiina isagaa meel ku og.
Ma la xiriirteen? Ma isku daydeen safiirka Algeria joogo inay nii baadi goobaan carruurtan oo kale?
Waa isku daynay, habar yar. Annaga dadaalkayagu ma yarayn, laakiin waxba nalooma qaban. Annaga safiirka Algeria in badan baa lala xiriiray. Annaga safiirka Algeria wuu noo cagajuglay, wuxuu nagu yidhaahdaa ma qaabilsani, mana lay weydiiyo, ima weydiin kartaan, imana soo wacan kartaan. Dad badan oo naga mida safiirka Algeria in badan baan ku noqnoqonnay. Hooyooyin dhibaataysan baan nahay, halkaasaan ku weynay, safiirow noo raadi, safiirkayga meesha noo fadhiyey baa tahay. Ima soo wacan kartaan buu noogu jawaabaa. Ima soo wacan kartaan, idinmana raadinayo, kamana shaqeeyo, imana weydiin kardhaan. Waxaan la xiriirnay dowladda Soomaaliya, waa la xiriirnay. Safiirkaana yidhi, Yuusuf Jeegaana yidhi, haa.
Waa tahay.
Yuusuf Jeegaan noogu cagajuglay inaanaan dib u wacan. Marar waxaa jira dadka qaybtii uu dhaho waxbaan idiin sheegayaa, isuga. Markii intuu qabtay uu maxay dib loogu laabto, uu lambaradii qaban waaye, markuu lambar kale aad ku xaddo tirahdid Yuusuf dadkii dhibaataysnaa maxaa noo haysaa, wuu noo cagajugleeyaa. Wuxuu noo sheegay inuusan waxba noo qabanayn, noona raadinayn, maana siiya buu yidhi.
Waa tahay.
Waxa dowladda Soomaaliya waan la xiriirnay, safaaradda arrimaha dibadda, gudaha, midaanaan la xiriirnin iyo meelaanaan anaga la hadlin ma jirto. Wax naloo qabtana ma jirto. Wax Ilaahay ma qaban anaga.
Waa tahay.
Waxba nalooma qaban.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka dhinaca dowladda Soomaaliya eedeyntaas aad u soo jeedisay, adinka ka ahaan, ka waarid ahaan, ma isku daydeen dhaqdhaqaaq kale ama inaad la xiriirtaan cid kale oo islamarkaasi si aad ilmihiinni nololi geeri meel ay ku sugan yihiin aad u ogaataan? Dadkanse aad ku tuhmaysaan Yurub jooga, miyaad hesheen cid Soomaali ah oo idinka caawisa oo aad idinkiis dhihi kartaan ilmihiini ayay meel niigu sheegi karaan? Ama maxay tahay sababta aad u tuhumaysaan dadkan laftirkooda? Tuhunka aad ka qabtaan se muxuu yahay?
Tuhunka aan ka qabnaa boqolkiiba tuhun buuxa waaye. Dadkaas inay annaga carruurtayadii meelo geeyeen, inay iibsadeen, inay gacmo shisheeye geliyeen carruurtayadii, in carruurtayadii waxaa naloo sheegay xitaa waraysi badan markaan samaynay dhallinyarada Soomaaliyeed beereyn lagu falanayo oo laga iibsaday meelo ka mid ah waddanka Algeria. Waxa weeye annaga dhalana qaabila la yidhaha Tiim Alxaq. Dhallinyartaas cid aan ahayn oo annagana qaabishay ma jirto oo Yurub iyo Maraykanka iyo meelaha kala joogta. Dhallinyartaa cid aan ahayn annagana qaabishay ama wax nala raadisay ma jirto. Soomaaliyana qaabilin, Algeriana qaabilin, meel kalena qaabilin. Labadaa nin oona dhibaateeyey iyo dhallinyaradaas oo wax nala raadinaysa oo rabtay inay wax nala hesho ayaana qaabilay annaga, habaryar oo markaa warku dhuunta u go'a. Annaga waxaan codsanaynaa dadka islaamka ah oo Soomaaliyeed, wixii islaama, Soomaali iyo caddaan, inay noo kacaan, carruurtiiniyadii nalala raadsho. Waarid dhibaataysan baa nahay, ilmahayaga geeri iyo nolol meelna kuma ogin. Waad dareemaysaa hooyo ilmaheedii geeri iyo nolol midna aan ku ogeyn, sanad iyo bisha maanta socota uu ka u soo cad yahay ilmaheedii, ayna la tahay inay nool iyo meel lagu haysto. Dhibaatada haysta waa dareemaysaa. Waxaan codsanaynaa in nalala raadsho carruurtayadii, islaamku noo kaco, nimanka mukhalisiinta oo dhiigmiiratada oo kala jooga Yurub meelo badan ka jooga in naloo soo qaqabto, hay'adaha amniga, Antarboolka, wixii islaama oo dhiig islaameed ku jiro.
Inay noo kacaan baan codsanaynaa, habreero macaanow, anoo ku hadlaya afka dhallinyarada Team Sayid Cali waalidiintooda.
Waa tahay hooyo, waad ku mahadsan tahay, xaq baadna u leedahay inaad codsigaaga gudbisata, balse waxaan rabaa inaan ku weydiiyo tirada doontaasi ay ka koobnayd iyo dadka tiradooda intay ahayd, inta hadda la laayahay iyo inta gacanta ku sugan, bal haddaad nala wadaagi karto.
Doontaasi, Ajiibow, markii ku jireen dhallinyartu oo ay nabadda u joogeen, dee waalidiin baan ayaa waddan la joogina. Dhallinyartaas waxay ahaayeen 22 qof. 22-kaa qof, lix qof waxaa loo shan qof ayaa loo saaray si farsamaysan. Shantaa qof magacyadooda waa kuu sheegaya. Waa saddex gabdhood iyo laba wiil. Saddexda gabdhood mid waxaa la dhahaa Raaqiya. Naagta Raaqiya la yidhahda lacag badan oo carruurteeda leedahay baa ku dhacday. Waxaa la yidhahdaa midda kale Najmo, midna waxaa la yidhaahdaa Ayaan. Laba nin oo nina la yidhahdo Shaafici, nin la yidhahdo Maxamed Jaamac. Shantaa qof annaga waxay noogu jiraan eedaysanahay ay ku eedeysan yihiin ilmahayagi. Si farsamaysan Sayid Cali baa uga saaray.
Xaggey joogaan shantaas qof?
Shantaa qof afar waxay galeen Yurub, qofna wuxuu joogaa meesha la yidhahdo Libiya. Ayaan gabar la dhahaa Libiya joogta. Afarta kale Yurub bay galeen. Afarta kale Yurub bay galeen. Shaafici, Maxamed Jaamac, Raaqiyo iyo Najm Yurub bay galeen.
Maxay ahayd sababta looga bedelay doonta ay ka tirsanaayeen inay raacaan?
Ilaa
Sababta se inoo raaceen maxay tahay?
Sababta looga bedelay dee waxay la dhiilgaraynaya la yidhahdo Sayid Cali in carruurtayada la iibsado, waayo Maxamed Jaamac waxaa lagu diray lacag badan. Lacagtii wuxuu ku wareejiyey Raaqiyo. Raaqiyo iyo Maxamed Jaamac reerahoodii bay u ceshadeen lacagtii Soomaaliya. Sidoo kale Sayid Cali
Lacagtay ilmaha doonta ku raaci lahaayeen ayay Soomaaliya usoo direen.
Soomaaliya loo soo diray lacagtii. Sayid Cali sidoo kale lacagtii lambarkiisa ku dhacdo. Intii kale lacagta carruuraha 100,000 bay ahayd. Sayid Cali isagana Soomaaliya usoo ceshaday lacagtii.
Waa tahay.
Annaga baadidoon badan baan samaynay. Saasoo ay tahay lacagta Sayid Cali waxay aaday Hormuud. Annaga shirkadda Hormuudna lama shaqayn, waa naloo soo saari waayey lacagtii iyadii, dabagalkeedii nalooma samayn. Halkaas waxaan ka tirsanaynaa eed weyn baan ka tirsanaynaa.
Maxay tahay shirkadda Hormuud Sababtay iigu soo saari weyso waraqaha maxay tahay?
Shirkadda Hormuud annaga, habreerow, nalama shaqayn, ma garanayno. Dee dabcan wax naloo ku soo saari waayey. In badan baan daba joognay, nalooma soo saarin warqaddaa. Dad baan u dirnay dadka dadku ka maqaya ka mid ah. Dadkaas akhbaaradda naguma ay soo celin. Sidii baan u dhowraynaa hadda, bil iyo bar baan dhowraynaa warqadaha soo saaridooda. Annaga lacagtiis ku dhacday ninka la yidhaahdo Maxamed Jaamac waanu soo caddaynay, caddayntooda waanu haysanaa. Haddii loo baahdo waanu keenaynaa saaka.
Dadkan aad soo eedeysay halkay joogaan ayaga? Halkayse ku sugan yihiin dhammaantood?
Dadkan waxay ku sugan yihiin Yurub bay ku sugan yihiin. Waxay ku sugan yihiin Ingiriiska, Ostri, meesha la yidhaahdo Talyaaniga.
Waa tahay.
Intaasay ku yaacsan yihiin oo ku sugan yihiin, hooyo.
Waaya, dadkan ayagoo tahriib ka shaqaynaya oo muqallasiin ahaa, haddana Yurub ku sugan oo Yurub oo dee waddamo sharci la ah, ma isku daydeen inaa xiriir la samaysaan waddamadaasi ama dadkaasi, ama waxa idiin soo gurmada oo dad meelahaas jooga ma jiraan, ama ehel ah ama idiin soo qabta dadkaasi?
Ajibow, sidaan kuu sheegay, annaga dhallinyarada Team Alxaq ayaanu isla hadalay. Dhallinyaradaasina waxay naga ballan qaadeen intay awoodooda inay noo dadaalayaan. Annaga cid kale oo haddana wareysato nimanka lacagta nagu qaatay aan ahayn ma jirto. Hase ahaatee codsigeyga hadda wuxuu yahay dadka Islaamka, Ingiriiska, Talyaaniga, Ostri, wixii islaama oo ku nool inay noo gurmadaan, annagoo aad iyo aad u dhibaataysan, ubadkayga nagaga maqan yahay gacan ku dhiiglayaasha Soomaalida ah oo aad noo dhibaateeyey oo ku raaxaysanaya Yurub, oo ay ka sugaya dowladaha Islaamka ah inay sharciyo siiyaan ay waddanka ku joogaan, oo mukhalisiin oo caan oo ay ku maqan yihiin dad ka badan. Qaasim waxaa ku maqan dad dhallinyaro Soomaalida 100 qof ka badan. Sayid Calina waa ninka annaga carruurtayadii hallagay oo gacanta ku hayey oo muxuu ahay toy caawa meeluu geeyey aanaan garanayn, nolol iyo geeri ay noo caddahay carruurtayda inuu iibsaday, lacagihii uu ka qaatana guryahooda dib ugu soo ceshaday.
Waa tahay.
Habar Codsigayo wuxuu yahay dadka islaamka, wixii islaama oo hooyo dhibaataysan oo ilmaheedi ka maqanya, habeenay maalin ooyeysa, aan sakanaysa sixi karin, inay noo kacaan dadka magacyadooda aan halkaa kusoo gudbiyey, inay noo soo qabtaan.
Waa tahay.
Wixii islaama oo islaama iyo dowladaha cadaanka oo maxay tahay islaamka waddankooda ay joogaan sharciyada ka sugayaan.
Bal marka waxaan ku weydiinaa.
Aniga waxaan joogaa magaalo la yidhahdo Garowe, Puntland ka mid ah. Annaga magaalada iyada shirkadda Hormuud kama shaqayso. Lacagta iyadii Sayid Cali Hormuud buu ku dirsaday. Dowladda Soomaaliya nooma shaqayn, noomana raadin lacagta iyadii dabagalkeeda, iyadoo la tegay maxkamadaha iyo maxay tahay shirkadaha waaweyn oo ay ku leedahay shirkadaas Hormuud Xamar ku leedahay. Wax shaqaa nooma qaban, nooma caddayn warqadahaas lacagtii meel la geeyay, annagoo haysana caddaynta Sayid Cali iyo Raaqiyo 2024-kii lacag ay isu gudbiyeen oo 8,000 ayaan ku haynaa moobeelada, iyadoo hadda aan soo bandhigi karaa. Nalooma shaqayn, nalooma raadin lacagta dabagalkeeda, nalooma samayn, habaryar. Marka codsiga iyaga anaga
Maxay idinku diidaad isleedahay shirkadda Hormuud in macnaha lacagaha akoonka Soomaaliya lagu soo shubay ood aragteen in lambar Soomaaliya loo soo diray? Maxay sababta inigu diiday tahay?
Annaga dee biniaadan baa tahay, maogtahay, calooshaada waa sheekaysanaysaa markii aad dhiban tahay. Annaga dee rakaata inay jirtaan u malaynayna, halkaana laga rakaateeyey. Sida ila tahay ani rakaataa jirta, waana la rakaateeyey.
Waa tahay. Marka
Ciddina rakaataysan cidda sheegi karta waa shirkadda weeyaan.
Waa tahay. Hadda marka maxaad u baahan tihiin ood ka codsanaysanaysaan ummadda Soomaaliyeed ee daafaha adduunka joogta iyo tan Yurub joogta iyo dowladda Soomaaliya iyo dhammaanba ummadda? Maxaad ka codsanaysaa? Codsigiina muxuu yahay?
Waxaan codsanaynaa, ajiibow, in naloo kaco, carruurtiina lala raadsho, dhiban dadkana dhibaateeyey oo uu ku jiro Yuusuf Jeego oo ka aad Algeria u fadhiya dadka Soomaaliyeed, intaasoo qof oona dhibaateeyey intii aan halkaa kasoo sheegay, in dabagal naloo ku sameeyo, naloo soo qoqobto, ubadkayga ay meel noogu sheegaan. Habaryarow macaano, wallaahi bilaah, aniga hadal intaa dheer ma sii wadi karo, ajiibow. Waxaan codsanayaa in maxay tahay naloo kaco, ay dadka islaamka noo kacaan, dowladda Ingiriiska, dowladda maxaa weeyaan Talyaaniga, dowladda Austri, dowladaha islaamka iyo wixii islaamayna noo kacaan, in nala raadsho, in meesha carruurtayda la geeyo naloo ka soo saaro, in muxuu ahay tahay xaqiiqada dhabta carruurtayada aanu helno. Carruurtayadina nool yihiin baa noo muuqanaysa, noo soo isu kaaya sawiraysa. Muxuu ahay tahay inaysa ilmaha yagi dhiman, ilmaha yagi bad lama saarin, doon beena bay noo keeneen. Waxa weeye lacagtoodii Soomaaliya usoo dirsadeen. Habareero, geeriyo nolol meelna kuma hayno. Waxaanu codsanaynaa carruurtayadiina lala raadsho. Aniga wiilkayga Siciid Cabdiqaadir Siciid weeye, inta kale hooyooyinkood waa xaadir wanaadir. Carruurta maqan inna loo raadsho, anoo ku hadlaya afka hooyooyinka dhibanayaasha oo ubadkoodii ka maqan yahay.
Hooyo, Ilaahay ha kuu soo sahlo insha Allah. Adiga, hooyooyinka kale iyo walaalaha kale ubadkay ka maqanaya, insha Allah barnaamijyo badan oo kaleeto iyo waxyaabo badan waan ka samayn doonaa insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed oo ku daawanaysa ama qaaradda Yurub ku nool ama meel walba ay joogaanna, insha Allah ayagana waxbay kula garab qaban doonaan insha Allah. Hadday noqoto in lagula soo xiriiro, hadday noqoto, xaggee lagala soo xiriiraya? Oo hadday noqoto dowladda Soomaaliya oo ku daawan doonta, hadday noqoto dowladaha Yurub laftirkooda oo dadkan aad eedeynay sida aad leedahay ilmahaygii ayaan ku maqan oon ku tuhmayaa, laftirkooda hadday noqoto inay nila soo xiriiraan, sidee nila soo xiriiri karaan idinkoo mahadsan?
Waxaana lala soo xiriiri karnaa WhatsAppkaasna waa leenahay, waxaan leenahay TikTok aan dadkayga ka baadi doona. Dad waxaanahay maanta qarsoon ma nihin, meelo badan baa nala ka daawanaya. Annaga inta maxay tahay Rabadaan markuu bilowday ilaa maanta la taagan yahay, Tiim Alxaq waan la hadlaynay. Waxa weeye lambaradeeda caan bay noqdeen, waa naloo jeedaa habrir, meel nala ka soo xiriirin lama waayay. Haddii naloo baahdana waa naloo soo ajiib baa naloo soo maraya, adigoo ajiib oo hadda hor fadhiya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baana kaaga mahadcelin.
Guud ahaan barnaamijkeenan oo taxano ahaan doona intaas ayaan kusoo koobaynaa caawa waraysigeenii koowaad oo taxano ahaan doona. Haddaba waxa ay codsatay hooyadaasi in ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, cid waliba oo wax ka qaban karta arrimahani inay u kacaan. Annagana waxaan soo gudbin doonaa wax walba oo ku saabsan arrimahani, insha Allah. Taxanay ahaan doonaan. Waa aniga iyo Cajiib ah Axmed oo dhinaca farsamada iyo inoo fadhiyay iga caawinayay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin bahda haddaan nahay Somali Direct TV.